Isaaqna guuri maayo, Dhulbahantana guuri maayo, Majeerteenna guuri maayo, laakiin ciddii samaysay mushkiladdan ee xalka keeni weyday baa tegi doonta. Anigu ma aaminsani in aan jabay ama nin kala jabay ama qaranku jabay. Waxaan se aaminsanahay in dadkii reer Somaliland isku jabeen. Walaalayaal reer Somalilandow, mid baynu nahay, uliya dir baynu nahay. Ma jiro reer isku dhan oo kursiga fuulaya, shakhsi baa fuulaya. Waxaasoo dhani waxay meesha ka saareen in goluhu waajibaadkiisa dastuurigaa guto, waayo siyaasadda xisbiyada iyo aragtiyaha iska soo horjeeda ayaan salka u dhigin oo ahaa kuwa aan lagu heshiin. 2 sanno oo khilaafka doorashooyinku jireen, khilaafkaasi oo la xallin waayey wuxuu inoo keydiyey mushkilado in buura la koro. Khilaafkaasi wuxuu inoo keydiyey in qulubta dadku kala qaybsanto. Khilaafkaasi wuxuu inoo keydiyey in bulshada Somaliland midmadow iyo mugdi nabadgelyadeeda soo kala dhex galo. Odayaal baa kacay, waanu mahadnaqayaa. Kalsooni bay dhinacyada kala duwan ka qaadeen. Golihiibaa madaxweynuhuna wareegtadiisii keenay, halkaasaa lagu ansixiyey. Anigu waxaan ahaa mudane golahan ka tirsan oo in ka badan afar jeer golaha horteeda kaga dooday in xalka doorashadu muhiim yahay in laysa saaro, in golaha iyo dhinacyada kala duwan ay soo gaadheen waan ku mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa, dadka xaaladaha iyo mawjadaha caadifaddu lumiso waxaa ka muhiimsan dadka fikirka iyo afkaarta iyagoo ku kala duwan ku kala ilaaliya akhlaaqiyaadka. Golaha wakiiladu inuu 2 sannadood hawsha doorashooyinka geli kari waaya waxay ku xidhnayd heshiis siyaasi oon dalkan ka jirin. Haddiiba heshiiskii siyaasiga ahaa dhinacyadii xal loo helay, waa muhiim in goluhu waajibaadkiisa dastuuriga ah ka guto. Saxaafaddu xaadir bay ahayd oo golaha way joogtay. Buuq kastoo golaha ku yimaadaana dan shakhsiya ma aha ee waa kala duwanaanshaha aragtiyaha ee iska soo horjeeda. Dalkeenna mushkilad ayaa ka taagan. Mushkiladda ka taagani waa xaaladda ammaanka. Xaaladda ammaanka qayb ka mid ah xal bay arrinta doorashooyinka u tahay. Waxaan ka xumahay wixii ka dhacay maalintii Jimcihii magaalada Laascaanood. Anigu ma aaminsani in aan jabay ama nin kala jabay ama qaranku jabay. Waxaan se aaminsanahay in dadkii reer Somaliland isku jabeen oo dhiiggoodii isku qubtay. Dadkan ficilkan dadka kala dilaya ee isku diraya samaynaya ma joogi doonaan, way tegi doonaan. Dadka Ilaahay dhulkan ku wada abuurayna way jiri doonaan. Waxaana muhiima war in maslaxaadda iyo danta guudan ka shaqayno. Saxaafadda mid baan kula dardaarmayaa. Saxaafaddu ama baraha bulshadu waxay noqdeen meelo kala irdhaynta iyo kala geynta bulshada qayb muhiima ka qaato. Tollaayey ka kacaay, ree hebelow, war waxaasi nama anfaco, waxaasi nama anfaco. Isku duubniba ina anfacdaa, midnima ina anfacdaa, wadajirba ina anfacaa. Nimanka ururada ah ee tanaasulay ee liqay ee ay ka mid yihiin maxay heday Gaboose iyo Maxamuud Xaashi iyo waan u mahad celinaya. Muhiimaddu waa in doorasho inoo dhacdo. Doorashadii isku sidkanayd ee aan ku soo baxnay ee kubaayadii aanay ku jabin, keesna aanay ku qabanay, sida nabadgelyada ah inoogu dhacday, waxay ku dhacday heshiis. Somaliland waxaan kula dardaarmayaa, waxay ahayd iftiin ifaya oo dunida inteeda kale nabadgelyo kaga ifaya. Maanta waan ka xumahay in nabadgelyadii iyo wadajirkii nabar soo gaadhay. War ummaduhu waxa dhaca way isweydiiyaan, waxa sababay daraaseeyaan, sida loo xallinayo ayay wax iska weydiiyaan. Innaguse xaaladaha waxba iskama weydiinno, maxsuulkooda iyo natiijadeedana waynu ku kala qaybsannaa. Walaalayaal reer Somalilandow, mid baynu nahay, uliya dir baynu nahay. Ma jiro reer isku dhan oo kursiga fuulaya, shakhsi baa fuulaya. Shakhsigaasaa lagala xisaabtamayaa, shakhsigaasaa himiladan iyo hankan bulshadan dhabayn karaa. Haddii axdi qarameedkii aynu ka soo gudubnay una soo gudubnay nidaamka asxaabta badan, waan ka xumahay in aragtiyaha maanta lala kala saftaa ay yihiin hebello iyo boodhar lala horyaaco. Xisbiyadeennu weli ma gaadhin heer aragti iyo mabaadii lagu kala raaco. Waynu gaadhi doonnaa.
Dadka maskaxda u sidii saxaafaddu ka mid yihiin, waxaan doonaynaa inaad ku baraarujisaan sanad kasta doorashooyinkeennu dib u dhacaan. Maxaa dib u rida? Waxaa dib u rida khilaaf siyaasiya oo asxaabta ayaa dib u rida. Waxaa u rida dhammaystir la'aan dhinaca shuruucda ah. Waxaa dib u rida arrin farsamo oo ka timaadda maxaa yeelay komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaasiba hadday soo gebagabowday oo wixii la karkarinayay disdideedii golaha wakiilada lasoo dhex dhigay lafta ku dhex jirtaana tahay inaan karkarinno oon soo saarno waxay ummadda ku qanacdo oon xeerka doorashooyinka midayno. Waan ku faraxsanahay in maanta golihii oo mida xeerkaa u ansixiyey, waanad mahadsantihiin. 82-ka mudane golaha joogaana ma wada wanaagsanaan karaan, mana wada xumaan karaan. Siday farahaygu u kala duwan yihiin baa aragtidu u kala duwan tahay, dabcigoodu u kala duwan yahay, xaraaradoodu u kala duwan tahay, caadifadoodu u kala duwan tahay. Waxaase muhiima in indhihiinnu qabtaan inta deggan, xasiloon ee doonaysa in danta bulshada laga shaqeeyo. Barkhad baan ku soo dhoweynaya. Cid kasta oo talada haysa, ama hogaamiye dhaqameed ha ahaato ama maxaa yeelay xukuumad wakhtigeedii joogta ka taliya ha ahaatee, dadka talada u sidaa hadday samata bixin kari waayeen, nabadgelyo ku soo dabaali kari waayeen, war boqolaal sanno ma noolaan karayaan. Laakiin dadkan dhexdooda dhibta la dhigaya way jirayaan, way noolaanayaan. Isaaqna guuri maayo, Dhulbahantana guuri maayo, Majeerteenna guuri maayo. Laakiin ciddii samaysay mushkiladdan ee xalka keeni weyday baa tegi doonta. Ujeeddadaydu intaasay ahayd. Dadkanna waxaa la doonayaa in laysku soo dhoweeyo. Dhiigga bini'aadamkuna waa xaaraan. 2023-kii in tollaayay laysku dilo, laysku hubursado, war xalka dalku suugiyo baasuukiyo BKM laysku adeegsado kuma jiro. Xalku wada hadal buu ku jiraa, xalku wada xaajood buu ku jiraa, xalku wuxuu ku jiraa in miisoo la wada fadhiisto. Dadku wax way kala taban karaan, tabashadaasi laakiin siday ku dawoobaysaa ayaananu ka hadlayay. Waxaanan aaminsanahay inay ku dawoobayso in laysqanciyo, la wada hadlo. Dad dagaalamayaana wax ma wada yeeshaan, dad heshiisaa wax wada yeesha. Dadka reer Laascaanood inta ka dhimatay iyo inta ciidamada qaranka ka dhimatay, waxaan aaminsanahay in farsamo xumo iyo tala xumo ay ku dhinteen, waana ka taxsidaynaya. Dadkii qaxay baan ka xumahay. Waxaan kaloon ka xumahay in ummadda reer Somaliland wax kala galeen, in caadifad qabaliya la siraaday ayaan ka xumahay. Mana jeclin in arrimahaasi istaadhanto. Waa kuu mahad celinaya.